Ka hor haddii aan la wadaago qaabka geel loo maalo ama geel loo liso. Processka mataqaanaa geel lisdu waxaa ka bilowmadaa inaa ubadka mid ka mid ah ooda ka qabato. Saa ujeedo hooyadii wanaagsan wuxuu soo baxay, wuxuu tegay hooyadiis. Hadda waxaa la yidhaahdaa waxaa la hashaa waa soo dhaweeya hashaas geedka hashaas soconaysa oo dhisay hooyadii waxaa waa nugayaa. Marka cabaar baa la sugayaa intuu caano wey macnaha intuu gudlinayo camal xoogaa la sugayaa. Xoogaa la sugayaa markuu caano weeye ama gudliyo. Tan gudhaafin baa la yidhahdaa miyaa? Markuu iska nuugayo macnaa yani intuu caanaha keenin ka hor. Oo gudhaafinaya. Isuu gudhaafinaya markuu caano Caano waa la yidhahdaa dabada hoos u ridaya.
Dabada hoos ridaya.
Aa meesha hadda waa caano ujeeda waa la iska saaray, waa la galay. Marka ninka gaawahayo mataqaana yani waxaa la yidhahdaa haneed, ninka waa haneediyaa, ninkan waa lisayaa, ninkaas ka celin. Sidoo kale hash waxaa laga haneedaa dhanka bidixda, soo ma? Bidixda laga haneedaa mas'uul, waxaa laga haneedaa dhanka bidixda ah. Samarka waa baxeen, waa marka wuu soo gelaya, wuu nuugayaa, xoogaa wuu nuugayaa. Processka geela lagu liso marka processka qaabkaa weeye. Marka hasha soo galo niri kale in la soo daayo, hadda niri kale ma aan soo dayin, soo daaya ubadka aaday markaa soo dayin. Marka hadda middaa la soo daayaa isku mar dhowr xaba loo soo daaya tamada maalaa. Hooyada hooyada baarta. Bahalkan geel lagu maalo maxaa la yidhahdaa?
Gaawi.
Gaawi.
Gaawi ama loo culay intay godol habaynaysay. Gaawi wuu ka hadda maqashay.
Aa gaawi.
Fiir, maart.
Caanaha waa ka shubteen.
Caani waa ka shubnay moogta.
Ninka odayga caagada ku
Caanu dhaafi mayaan moogta gudihiisa.
Haa.
Sidaas u baro.
Markay buuxsanto waa laga shubaa. Hadda waxay u leeyahay rtiga madow soo daa gabadha, rtiga madow. Rtiga madow hooyadii wataa halkaas ka soo jeedo. Ma joog miyo waa soo baxeen. Hadda markii geela soo lisay anoo caanaha cabina, caanii kan caanaha ku jira gaawo loo